Maxkamadda gobolka Sanaag ayaa xukunno isugu jira dil, xadhig iyo ganaax lacageed ku xukuntay saddex nin oo lagu soo eedeeyey ka ganacsiga tahriibayaasha iyo xadgudubyo ka dhana muhaajiriinta. Saddexdan nin oo laga soo qabtay xeebta Xarshow ee gobolka Sanaag xilli ay wadeen doonay saarnaayeen tahriibayaal Itoobiyaan ah, kuwaasi oo ku sii jeeday dhinaca dalka Yemen, ayaa fadhi ay maxkamadda gobolka Sanaag ka yeelatay labadii cishe ee ugu dambeeyey waxa ay go'aamisay xukunadan.
Raxiim. Magaca ummadda Somaliland, maxkamadda gobolka Sanaag qaybteeda tashiga Asay section 1 waxay u aqoonsatay Axmed Cumar Cabdiraxiin Canjeex inuu yahay dembiile, waxayna ku heshay faldembiyeedka ku xusan qodobka 434 xeerka ciqaabta guud, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah. Wuxuu ku mudahaystay markii la caddeeyey inuu dad nool nool uu badda ku riday. Laba, waxaa kaloo ay maxkamaddu u aqoonsatay Maxamed Bashiir Maxamed dembiile, waxayna ku xukuntay 1 sano oo xadhig ah iyo 15 milyan oo shilinka Somaliland oo ganaax ah. Ninkaas wax la sheegay inuu garaacista xaaladdeedu ahayd in dadka la badbaadiyo xilligii laashku qarraqmay, ulihii lagu fadhiisinayey ee maxaan ku dhahdaa, iyadoo looga jeedo in lasii noolaado, uu si arxan darro ah uga qayb qaatay oo dadka noolnool ee uu Canjeex badda ku riday laftigiisa markii ay noolaayeen ee laashka dul saaraayeen la garaacay. Waa sababta culayska xaddiga ganaaxa intaa leeg loo saaray. Saddex, Maxamed Yaasiin Cali waxay maxkamaddu u aqoonsatay dembiile, waxayna ku xukuntay 1 sano oo xadhig ah iyo ganaax dhan 5 milyan oo shilinka Somaliland. Sababta ganaaxiisu uu yar yahay, uu uga yaryahay ganaaxa ninka kale, waxay tahay ninkaas wuxuu qayb ka ahaa tahriibinta oo dembi ah iyo doonta yar culayska xaddiga doontan yar dadka lagu cidhiidhiyey oo isna qayb ee laashkaan ujeedaa uu qayb ka ahaa, laakiinse wuxuu muujinayey naxariis aada u fara badan xilligii ay maxaan ku dhahdaa dhibanayaashu kacayeen ee buuqayeen. Wuxuuna ku dhawaaqay sida la caddeeyey, waar qof nool yaan badda lagu tuurin. Afar, laashka waxay maxkamaddu ganaaxday lacag dhan $6,000.
Saddexdaa eedaysane oo aanu ku eedaynay in ay tahriibiyeen, tahriibin laash ay ku qaadeen 15 mitira 106 qof oo ah dad bini aadan oo Etoobiyaan oo muslimiin magaranaysa u badan badankoodu yihiin, waxay ka qaadeen oo u diideen cuntadii iyo biyihiiba. Waxay garaaceen oo ku garaaceen badda dhexdeeda gacmahooda oo ay ku dhinteen qaarkood, waxayna ku gureen badda. Halkaa waxaa ku dhintay 37 qof oo dadkaa ka mid ah.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Ceerigaabo.